War degdeg ah. Waxaa la xaqiijiyey geerida afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere. Maxaa ka jira in xaalad halis ah uu ku jira guddoomiye hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari? Waxaa kale oo aad daawan doontaan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaadayaa gulufkii ugu weynaa ee dagaal, isaga oo ku wajahan deegaana dhaca Shabeellada Dhexe, halkaas oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaadna ogeyn oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaa la dareemayaa, ciidamadii ugu badnaa ayay beeluhu ku diyaarinayaan Muqdisho. Waxaan idiinsoo gudbin doonaa xoga arrimaha daaran. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Soo dhawow daawade. Aynu ku bilowno. Warar hoose oo yeeshay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa sheegaya in uu geeriyooday afhayeenkii dagaalamayaasha Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Warar hordhaca oo aynu helnay ayaa tilmaamaya in dhaawac kol hore kasoo gaaray Cali Dheere dagaal ka dhacay deegaano dhaca gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Ceel Qooxleh oo gobolkaasi dhaca uu ku dhaawacmay. Dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa lagu waramayaa in waxyeelo ay kasoo gaadhay. Waxyeelada oo ahayd dhaawac culus oo in muddo ah lagu dabiibayay degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe ayaa loola cararay Cali Dheere deegaano dhaca Jubbooyinka, halkaas oo dhaawiciisa la geeyey. Dhaawaca Cali Dheere oo halkaa in muddo ah oo maalmaha lagu dabiibayay ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in uu u geeriyooday. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa ka mid ah saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, isaga oo ka mid ah golaha sare ee kooxdaasi, waxauna haatan ku magacaaban yahay afhayeenka guud ee Al-Shabaab. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere dhaawiciisan uu u geeriyooda haatan ee lasoo warinayo ayay wararku sheegayaan inuu ahaa mid halis ah oo kol hore la tilmaamayay in ay adag tahay inuu ka boodo ama uu ka kaco. Ilo hoose ayaa waxa ay warbaahinta qaar u xaqiijiyeen in Cali Dheere uu geeriyooday. Warbaahinta ayaa lagu daabacayaa warar kala duwan oo daaran dhaawaca kol hore soo gaaray ee haatan uu geeriyooday. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu dambeysay waxa uu kasoo muuqday warbaahinta isagoo u hanjabaya dowladda, islamarkaana naqdinaya hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh dagaal ayaan la gelayna. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqayay dadka Soomaaliyeed in ay dhexda u xirtaan dagaalada lagula jiraa ama markaasi lagu beegsanayo ciidamada kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka ah ee Macaawisley loogu magac diray, islamarkaana uu dul qaadan waayay in Al-Shabaab uu sii dhibaateeyo. Al-Shabaab waxay aaminsan tahay in waxyeelo xoogan ay gaarsiisay dadka rayidka ah. Waxaa sidoo kale arrintan xog ka bixiyey oo ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee markaasi beelaha Hawiye, iyaga oo bixiyey xog markaasi la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qudhooda waxa ay kaabiga ku hayaan deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo markaasi ay haatan ku sugan yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa kaabaya ciidamada dadka deegaanka ah. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, islamarkaana ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa horey u sheegay in uu diyaar u yahay in uu hogaamiyo dagaalka, iyadoo dowladan oo dhan ay isu diyaarinayso dagaalka Al-Shabaab dalka oo dhan looga xoreynaya. Ayaa waxaa haddana jira in beelaha Soomaaliya ay cid waliba.
Isu abaabulayso sidii ay isu abaabuli karto si ay cadowga uga qabtaan deegaankooda. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in ciidamo si fiican uu hubkooda iyo niyadooda u sareyso ay horkacayaan Xildhibaan Xaadoole, Maxamed Cajiib iyo Maxamuud Abuukaate ay saldhigteen degmada Cadale, iyagoo wada dagaal xoog leh oo lagu qaado Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa dhankooda sheegay in deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab uu yahay hadafkooda koowaad ee dagaalka, iyaga oo tilmaamay inay dib usoo laabanaynin ilaa iyo ay ka tagaan degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn ee Shabaab ku leeyihiin Shabeellada Dhexe. Xogaha ayaa intaa kusii daraya in Aadan Yabaal ay Shabaab uga yaalaan xarumo caafimaad oo waaweyn, iyada oo lagu dabiibay dhalinyarada la qalday kuwooda weli aan wax ku dambeeyaan si mar kale dabka loogu shido, kuwa oo lagu siray is-hortaaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, lana kulmay jab xoogan oo lagu gaarsiiyey dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan, waana goobta ay ka abaabulaan qaraxyada iyo dilalka ay ka geystaan Hirshabelle. Waa dhab inay adag tahay inay ciyaal lasoo siray ay hor istaagi karaan shacabka nacay iyo ciidamada xoogga dalka oo lagu yaqaano soo majeystayaal geesiyaal ah. Shabaab waa loo yaabaa haddii uu dagaalka kusoo biiro Kornel Ismaan Xaadoole oo ay Balcad isku barteen. Shabaabka intuu guddoomiyaha ka ahaa halkaasi waa ay kusoo dhiiran kari waayeen. Kornel Xaadoole ayaa waxa uu dhowr jeer oo hore ka hadlay dagaalka lala gelayo Al-Shabaab, isaga oo sheegay dagaalkaasi in uu yahay mid aan lagu kala hari doonin oo markaasi dhexda ay u xiranayaan. Xaadoole uguma horeyso nafurnimo dagaale, waxa uu keligii u taagnaa badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Deegaanka Balcad uu kasoo jeedo waa ninkii ka ilaaliyey inay Shabaab saldhig ay Xamar ay uga duusho ay halkaa ka dhigtaan. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii ciidanka Badbaado Qaran ee dalka ka samata bixiyey inuu mar kale galo dagaal sokeeye. Jenaraal Farxaan waa kii ku shahiiday badbaadinta ummadiisa, waana dhacdo ku dayasho mudan. Waana leeyahay Rabbi ha u xafido ragga u guntaday in ay Shabaab la dagaalamaan. Geysta kalene, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe, halkaasi oo haatan saldhig weyn u ah beesha Mudulood oo ciidamo halkaas isku geynaysa. Beesha Mudulood ayaa horay kulamo ay ugu yeelatay magaalada Muqdisho waxa ay ku go-aamisay in ay afka saarto deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ee beeshu ay degto. Deegaanada beeshu ay degto ee Al-Shabaab weli ay joogaan ayaa waxaa kamid ah degmooyinka Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Ceeldheer iyo deegaano kale oo badan oo Galcadi ay kamid tahay, halkaasi oo Al-Shabaab in muddo ay joogeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid markan dhexda u xiranayo in uu gulufkii ugu xooganaa la galo Al-Shabaab oo uu ka saaro deegaanada ay ku sugan yihiin. Howlgallada dalka oo idin looga saarayo Al-Shabaab ayaa u muuqda kuwa haatan cirka isku shareeraya ama markaasi kacay, oo dadku wa ay kaceen iyaga oo diidan dhibta Al-Shabaab ay u geysanayso. Geesta kalene, xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa aada looga dayrinaya. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa waxaa la dhigay mid kamida isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer lagu magacaabo, halkaasi oo dhaawiciisa eraade xanuunkiisa lagu dabiibayo. Jawaari oo nin da ah ayaa in badan waxa uu usoo shaqeynayay qaranka, isaga oo soo qabtay xilal kala duwan tan iyo dowladii rayidka ahayd ee uu hogaaminayay Allah uu raxmadee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Jawaari xanuun deg deg ah oo kusoo booday ayaa loo dhigay isbitaalka Digfeer ee Muqdisho ku yaala, sida ay noo xaqiijiyeen dad markaasi goobjoogayaal ah oo ehelkiisa ah. Jawaari xaaladiisu aad ayay u adag tahay oo waa laga dayrinaya. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa lagu xasuustaa inuu ahaa nin oday ah oo waxeeriya, islamarkaana qeyb lixaad leh kasoo qaatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya oo markaasi ay waqti badan ka gashay. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan sida maalinlaha aynu ugu baahino wararka ugu weyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale.